Waad aragtay si guudna de adiga ku tilmaami maayo arrimahan, wax badan baynu inagu ka hadalnay. Su-aashii baa maanta la weydiiyey Nageeye Cali Khaliif baan ujeedaaye. Su-aashii Godane hadda ka hor la weydiiyey oo Yuusuf Indhacadde ka sheekeynayey, maxaad jihaadka uga bilaabi weyday waqooyi baa mid baa weydiiyey. Nin Aadan Sunni waxaa baan u malaynayaa, wejigiisa lama arkin. Marka inkastuu reer koonfur u hadal ekaa, haddana qof buu ahaa aan isir wuxuu ma Aadan Sunna wareysanayaa. Wuxuu ku jawaabay waa hadal gumaysi, yacni dadka gumaysiga taageera iyo reer galbeed baa su-aalaha isweydiiya. Uu ka cararay su-aasha ah. Mukhtaar, bal soo dhowow arrimaha iyo xidhiidhka ka dhexeeya SNM iyo maamulka SNM iyo nimanka argagixisada ah baynu ka hadlayn.
Haa, ma lay maqlayaa?
Ah, si fiican.
Waa idin salaamaya Gaas iyo waxa weye Cumar iyo Naaji iyo dhammaan akhyaarta kale hoos fadhida faraha badan. Niyo anigu horta su-aasha intaan soo gelin waan dhegeystay. Laba qiso oo hadda ka hor aan ka sheekeeyaan idinka sheekaynayaa. Sanadkii 2014-kii maalin jimco ah oo salaad jimca laga soo baxay ayaa nin bay casuumay. Hargeysaanu joognay. Marka waxaan ka tegey halkan baan ka tegey qurbaha. Marka guri nin siyaasi weyn baa lagu casuumay, wasiir badan soo noqday oo reer Somaliland ah oo Hargeysa ah. Marka waa maalin jimca, waa maalin fasax la yahay, waa maalin waxa weeye guri siyaasi weyn la joogo. Waxa weeye casuumaad baa markaa la ii fidiyey. Waxaa berri baad waxa weeye halkaa isu keenkeen. Meeshii baanu tagno, annagoo meeshii fadhino oo waxa weeye ilaa 10 nin, ilaa 10 qof meelaha ku fadhino, guri weyn oo fadhi weyn oo qasriya baa intaanaan qadadii dhamaystano markaa aanu bilaabayno baa waxaa dhacay, Cumarow, markiiba waxaa soo dhacay waxa la yidhaahdo qarax baa ka dhacay Xamar. Qaraxu waa Hotel Central wey, Hotel Central qarax ka dhacay wey. Macnaha waxaan ka hadlaya waa true story wey. Waa jimce, saacaddu waa abaar 1-dii duhurnimo meelaha Geeska Afrika, ama waxaa loo yaqaana 11, maxaa qolada reer koonfurka wax kale u yaqaan, annagu kowdaan u naqaanaa duhurnimo weeye, 1 PM wey. Marka saasaanu u fadhinaa, waa la fadhiyaayoo waxaa la doonaya qadadii la bilaabo. Guriga siyaasiyiin badan baa jooga, dhowr nin baa jooga waaweyn oo siyaasiyiina oo jilib culus ah. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd halkii la nixi lahaa nimankii siyaasiyiinta guriga joogay oo waa Hargeysa meesha waa lisi meeshii damaashaad baa ka dhacay, dabaaldeg baa ka dhacay. Ilaahay yaa buu suukay keen. War heerdhe, maada waa miscalan baa laga heesayaa. Telefishin baa markiiba de waa taqaanaa Facebook iyo waxbaa meelaha markiiba waxbaa moogtahay meel walba waa lagu soo tuuray. Marka waxaa la yidhi waxaa ku dhintay siyaasiyiin fara badan. Ilaahay amarkii qaruxna wuxuuba ka dhacay masaajid buu ka dhacay, meel masaajida. Waxaan idiin sheegayaa fikirkan goonigoostadu fikir hawl yar maaha. Maxaa dhacay? 10 nin oo waaweyn oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahan leh oo aan xitaa qof ciyaala ku jirin baa anigu markhaati u soo ahaa iyagoo qarax ka dhacay Xamar masjid maalin jimco ah waxa weeye u dabaaldegaya oo ku faraxsan. Horta anu maalintaasa igu dambaysay inaan kala saaro nimankan iyo Al-Shabaab inaan kala saaro. Maalintaasaa igu dambaysay. Haddaan usoo noqdo jannadan taalla, muxuu ahaa koonfurta ee halkan aan oolin Hargeysa iyo meelahan, waxyaabaha la yaab kale Hargeysa waxaa ka jira dhaqamada ka jira waxay nagu cusub wey. Hadda ka hor Hargeysa waxaa ku taalla meel Sahra Halgan ay leedahay iyo mid kale oo magac lahoo beri dhexaasa nin qowmuluda la keeni jiray oo madasha waxay u bixiyeen, maxay u bixiyeen? Hidda Dhowr.
Hidda Dhowr.
Hidda Dhowr maaha, hidda dil weeye. Meesha habeenkii waa lagu tuntaa. Marka wiil baa kaxeey yaroo aanu qaraabanaha, markaas igu yidhi taan warne meelaan ku horta meesha aweys meelaada, markaas igu yidhi meelaha kale oo live music oo tumayn aadan live music. Marka live music baa la tumaya. Marka meeshu waa meel rag iyo dumar isugu yimaadeen, dumarku wada qaaqaawan iyo rag iyo wax dad meeshoo waryaa. Markay ahayd 11-kii habeennimo oo saacaddu meelaha ah baa leerkii la isu dansaday, saas waxbaa saa isugu yaacay. Macnaha tumashada meeshaa ka socota waa yaab. Anigaa naagaa dusha iga sahansaday oo labaasaa igu soo booday. Markaasaan kuwa waxaan kuu sheeganiyo meesha iga kaxeeniyo ninkii ila socdaniyo waxa meesha hadda keentay waxaa dadkan Marka xoogay bahalkan.